Raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay shalay inan baan halkaa inoo soo geliyey. Ummaddu waxay tidhi inantaa ha la caawiyo, wixii caawin karayo iyo inankaa la handadaya. Marka ugu horreeya inantaa idin sheegee, inantu waa inan Habar Jeclaha, waa inan reer Daahira wey. Inanta yare ooyeysa xaamilada ahi waa inan reer Daahira weeyaan. Inankuna waa inan Dhulbaantaa. Aabbihii inanka aabbihii wayagaa dhalay oo wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka 2 sannadood malaa ka hor buu dhintay, guddoomiyaha gobolka Togdheer waxbarashada ayuu ahaa. Inankana waxa dhashay, inan waxa dhashay ina Qaadi Maxamuud oo Aadan Madoobe ah. Macdaarkiiyo wuxuu ka shaqaynayey iyo shaybayaashii iyo wixii ayaa dhalay, kuwa handada ayaa dhalay. Ina Qaadi Maxamuud siday wararku nagu soo gaadhayaan yaa inanka dhalay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax dhaqan iyo dadnimo loo leeyahay miyay tahay? Bal horta waa inoo garaacaya insha Allah bidmillaahi kariim. Ummaddii shalay u tidhi inanta waxa loo ururiyo, lambarkeeda halkaasaa loogu soo qoraya iyo lambarkiisa. Bal waynu horta waynu la hadlaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Bal waxaynu weydiinaynaa meesha ay doonayaan inay qabanayaan, ay uga baxayaan magaaladan. Magaaladan meesha ay uga baxayaan ayaynu horta doonaynaa. Markaynu horta hadday naga qabataynu hello, yaa hadday naga qabato oo aynu hello, bal waynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Bal waynu eegaynaa. Waxaynu eegaynaa bal inay inaga qabatiyeen kale hadday wada joogaanba, bal waa waraysanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waynu waraysanaynaa. Qaban mayso, qaban mayso, insha Allah way qaban doontahay. Horta taasi waa taa. Midda kale ee lay soo diray ee ka sii daran, bal inantan Sawaaqroonna ilmaada reeyaleela dhegaysa. Magaaladii Burco waxa ka socda, magaaladii Burco bal waxa ka socda ila eega. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ila dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Ka Magaalada Burcaan joogaa, mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha inta la iigu booday ee nabarada la ii geystay. Reer abtigay gun bay noqdeen, gun ayay noqdeen. Xilli kasta jeelkaan taaganahay, laygagama xishoon bahalkii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii waran meel walba joogtaa, waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, anigu maanta halkaa waxaa isoo fadhiisiyey reer abtigay baa i ciilay, reer abtigay ayaa i ciilay. Caruurta fadhigayga ma xishoon, hooyadayga ma xishoon. Naaskaas lay siiyey, naaska aan cabay oo inantooda ay dhashay, waxa ay maanta ila dhaqmeen si qeyrxada. Waa laygu booday oo mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha.
Waryaalahe.
Waa lay dilay, waa il gaara laygu yeeshay. Xilli kasta maxkamad baan taaganahay. Reer abtigay saamaan moodeen. Anigu gabar majeertaanahay, gabar soo aqroon aanahay. Marka magaalada Burcaan joogaa, Ceergaaban ka imi. Intaan dagaal ku dhicin haddaan Ceergaabo ka imi. Reer abtigay dee way garanayaan, ilaa yaraanta Ceergaabaan ku koray, inta aan kusoo la ekaaday. Ma aqaani reerkayga, ma aqaani. Maxay ahayd ole, weligay uma tegin. Anoo dee intaa la egban berdhow ugu tegay Boosaaso iyo Qardho. Marka Ceergaabo cid walba, ilmaha yare kacay iyo ilmaha iyo qofka odayga weyne dhacaya ayaa iga garanaya Ceergaabo. Sidaa aawadeed reer abtigay gun bay noqdeen, gun ayay noqdeen. Xilli kasta jeelkaan taaganahay, caruurtan ahay igagama xishoonayaan, wax igagama xishoonayaan. Maxay ahayd, abtinimadii lay ahaa oo gabadh baa dhashay igagama xishoonayaan, way ijiidanayaan. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha inta la iigu booday ee nabarada la ii geystay, nabarada la ii geystay ee isha la igu dhuftay. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha. Haddana meel aan u kacan waayey, ceersiban waayey. Walaalahay boosiiqa dhulkaasi joogaan, awood uma lihi aan kaga baxo, waayo deyn bay igu leeyihiin. Qof kasta wax igu lahaaba kadibkiisu taagan yahay, ama wuu xirayaa ama maxkamaddu i geynaya. Marka Soomaali Maxamedey, waan idin baryayaa hadda inaan deyntooda dadka iska bixiyo oo aan iskaga tago oo aan dalka dhulkan kasoo jeeday aado ayaan rabaa. Weliba gaar ahaan waxaan la hadlayaa reerkan kasoo jeedo ee Hiir Harti, halkaasaan la hadlayaa. Ilow ilo waxaan rabaa inaad, maxay haytole, Hartiyow ii kacdaan. Gabadhiini baan ahay, gabadhiini oo halka ku balanbalaysaan ahay, ciyaal yaryar baan haystaa.
Ilmaada la yaab dib baan la yaabay, laakiinse in ummaddani inay aakhiru sabaan tahay oo 40kii tahay, 40kii iyo in kalena kala garanayn. Gabadha nin baa qaba, carruura ka dhalay. Ninkas xaaskiisi saa u silcaya ee carruuraha ka dhalay, ma doofaarbaa, ma dullibaa, muxuu yahay? Midda kale, inanta yaree ooyeysa ee reer Daahir aabbaheed baa nooloo jooga. Siday inantaydu maanta uga ooydaa oo loogu hanjabaa anoo nool? Anigu maan garan. Ummad yahay islaamkii garanna inay hadday agooma hayaan, haddaanay aabbihii hooyo lahayn garanna. Bal iminka inantan Sawaaqroon way dhaleen, waanay qabaan. Kii qabay meeyi? Ilaa waxa Ilaahay mas-uul uga dhigay ninkii carruurahan ka dhalaye meeye? Ay leedahay carruuraan hayaa. Bal inanta yaree reer Daahir kii dhalay meeye? Miyaanay hayn qoodhiin iyo xeradin iyo xeraad cajaayib waxaynaan ka sheekayn karin? Miyaanay hayn? Waa bal nin carruurtiisii iyo gabadhiisii la jiidjiidanaya siduu ku noolyahay? Waxbaa jira, maan garanaynu tan. Anigu carruurtayda iyo gabadhayda in la jiidjiito, Ilaahayow may waxay doonaan ahaadaan, waxay doonto ahaato, aniga ka mas-uula oo Ilaahay mas-uulnimadeedii saara. Waar sidee nabarra loola dhacaa? Sidee loo dilaa?
War sidee inantaydu ay magaalada uga baroortaa? War waxbaa jira, wax weyn baa jira, wax weyn. Marka waxaan leeyahay telefoonkeedii waynu helaynaa, inantaa informationkeedana waynu soo helaynaa, degdegi mayno, waynu soo helaynaa. Wataa iga qaban weyde, waan garaacay. Taasi horta waa qodobo. Waa inankii inantii soo gashay social media ee Habar Jecle xaamilada ahayd, inaan idin caddeeyo cidday ahayd, Habar Jecle cidday ka tahay, inanku cidda uu Dhulbahante ka yahay. Waa nin Jaamac Siyaada, aanse Jaamac Siyaad aqoon, aabbihii aqoon, awowgii aqoon. Ya halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa ku salaamay camo.
Waa kaa qaaday.
Camo, horta waxa weeyaan dadka gobolkaa reer Burco ka soo jeeda, dadka waxaan kuula ugu foolfaadsan ayaa ku jirta waxyaabaha gudnimada leh ee meeshaa waxaan kuula Burco iska soo daba dhacaya ee waxa weeyaan xumaanta ah ee dadka waxaan kuuri ka damqanaya ayaa lambarkow ka tahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamku dhaqan bay leedahay. Waxa weeyaan dhaqan soo jireena oo birimageyda ah ayay leedahay. Waxyaabaha waxaan kuuri Burco ka soconaya wax dhaqan aynu u lahayn maaha, waxna lagu yaqaanay maaha. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed way iswada dhex degan tahay ilaa waxaan ku raadsan ilaa Raas Casayr. Waxyaabaha noocan ee imika Burco waxaan kuuri ka soo socdana waxa weeyaan sida runtii aniga markii aan labadaa habloodba eegay imika aad ka hadlaysid, waxaan ku uri gurnimo ah oo waxa weeyaan dumar aan lagu samaynin oo inan abti loo yahay lagu samaynin oo mid waxaan ku uri reerka u dhaxday lagu samaynin ayaa meeshaa ka socda. Oo waxa weeyaan weliba imika waxaan eegay dad fara badan oo halkan kaa daawanaya, communitiga kuu soo qoraya. Waxa weeyaan gurnimada waxaan ku uri qaan gaadhay halkaa taalla ayaa waxaan ku uri weliba ay qoraallo fool xun oo gurnimo leh ay taageerayaan.
Ay taageerayaan. Dee ilma waa ilma xaaraamin wey.
Horta adeerow, Ilaahay cimrigaa kuu daayo. Waxa xun adeer tooskaa lagu ifiyaa, ajir baad ka helaysaa, sharaf iyo karaamaad ka helaysaa. Ummaduna waxa weeyaan haddii dadka kugu dhex nool aad ilaalin weydo, Ilahay waa korogaya. Waxa weeyaan waa min xadiisiyan, waa min kitaabiyan. Waxa weeyaan haddii waxa xun ee waxa kuuri ishaada qabata ama dulmiga ah ama waxa weeyaan u baahan in laga hadlo aad ka hadashid, aakhiriya adduunka adeera waad liibaanaysaa. Waxa weeyaan dadkan gunta ah ee waxaan kuuri ama komitiyada qoraya ama ku faraxsan ama waxaan kuuri waxyaabaha dhibaatada waxaan kuuri caarka laga gelaya iyo hablaha la qaba iyo hablaha abtiga loo yahay, waxa weeyaan intayna faynagu jirto midhmidhkeennaa fayow ee aan cuqdadi ku jirin ee waxaan kuuri aragtidooda iyo dadnimadooda iyo damiirkoodaba nool yihiin in waxaan kuuri laga hadlo oo waxa weeyaan gamcaha la iska qabsado oo waxa weeyaan tooshka lagu ifiya waa muqadas, waa muqadas, waana kugu hambalyeynaya.
Sax.
Kolley meel wanaagsan ayaad wax ka wadaa in la caawiyo oo weliba waxaan ku uri ceebtaasi reer Burco haddaynu nahay innaga.
Horta aan kuu warrame, inantan Habar Jeclo baleeg waan ku weydiinaya, inantan Habar Jeclo